Aan haysano musqul ma haysano, meel lagu hoydo ma haysano, waxa aan haysano biyo ma haysano, waxa Ilaahay untay aan haysano ma laha.
Waa cayr hadda, balse bilo ka hor xaaladoodu sidan waa ay ka duwanayd, waayo waxa ay haysteen nolol iska caadi ah, iyagoo lahaa xoolo ay dhaqdaan iyo beero u soo saara dalagyo kala duwan. Hadda labadaasi fara kuma hayaan oo waxaa saamaysay abaarta ku dhufatay Jubbaland, gaar ahaan degmooyinka Saakow, Jilib iyo Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Qoysaska aan ka hadlayo waa 55 qoys, kuwaas oo ku soo barakacay galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xilligan, qoysaskaasi waxa ay wajahayaan xaalad bini'aadantinimo oo aad u liidata. Ma haystaan hoy fiican oo ay ka galaan kulaylka cadceedda ayna ku hoydaan. Waxaa hoy u ah buulal gacan ku samays ah oo ka kooban marooyin, geedo iyo kartoomo la isku geeyay oo ciriiri ah, ayna ku wada nool yihiin 4 ilaa 5 qof. Qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool kaamka Dabgal ee galbeedka magaalada Kismaayo ayaa biyo ahaan waxay u cabbaan biyo dhanaan ah oo aan dhuunta kuu marayn. Dad ayaa ku xanuunsanaya xilligan kaamka, balse ma haystaan qarash ay dhakhtar ku tagaan. Sidoo kale, dadka ku nool halkaasi ma helaan adeegyada aasaasiga u ah nolosha sida biyaha, caafimaadka iyo suuliyo ay ku xaajo gutaan. Xasan Cali wuxuu ka mid yahay dadka ay abaartu saamaysay. 40 lo' iyo ari ayuu lahaa, balse maanta gacantiisa intii badnayd way ka baxeen oo waxaa saamaysay abaarta, balse wuxuu aaminsan yahay qadarta Alle.
Lo'da 40 aa lahay, 30 waa iga dhintay, 10 aa ii joogta hadda la kicinaya.
Sax, arigina?
Arigana 20 ahaayeen, waan gadgaday, wax shan ah inta kasoo tagay. Intii kale way dhamaadeen.
Waa gartay. Goormaa Kismaayo soo gaartay marka?
Koor Kismaayo hadda 4 habeenaan baray, 4 habeenaan joogaa.
4 habeen.
Haa.
Waa gartay. Bal ka waran noloshiina waa sidee, biyaha, caafimaadka, cunnada sidee u heshaan?
Waxa aan haysano malaha hadda maanta ay kula tahay afar maanta wax yar noo keenay. Waxa aan haysano musqul ma haysano, meel lagu hoydo ma haysano, waxa aan haysano biyo ma haysano, waxa Ilaahay untay aan haysano ma laha.
Sax.
Marka waxaan rabnaa meesha waxaan u imaanay in macnaha waxa aan helno nolol fiican aan helno. Marka waxaan rabnaa in waxna noo qabto. Haddii waxna noo qaban karin, haddana meeshaan Ilaahay aan ku barinayna waxa aan hayno waxa meesha ku jirno waa arkaysaan. Hadda haddii macnaha quraxdii waa na haysaa, roob haddii umaado sidaas kadaalika. Marka wax hadda aan ku noolnahay aan sheegi karna ma hataa meel aan lagu saxro, meel lagu kaadiyo mala. Banaanka haddaa aado hadda maanta waxaa la dhahay banaanka ha soo aadin, meel lagu saxroonayo ma laha. Inta meesha aan ku jirto hataa meel aad istaagayso ma laha. Quraxda waa dada haysaa, wax la cunayo ma laha, biyaha hataa biyo la cabayo ma laha.
Yaroy Maxamed Sugaal waa hooyo haysata afar carruur ah. Waxay ka mid tahay barakacayaasha ay saamaysay abaarta ka jirta Jubbada Dhexe. Waxaa dhacda in Yaroy ay mararka qaar carruurteeda ay u weydo waxay dabka u saarto.
Saako ka yimaada.
Waata xoolihii makaa dhamaadeen aa lahayd?
Xoolaha naga dhamaadeen, haa.
Meeqaa lahayd oo kaa dhamaatay?
Xoolo 40 aan lahay.
40 ari mise lo?
Lo iyo arig.
Marka ka waran noloshiina waa sidee, biyihiina, cuntada see u heshaan?
Cuntada si baan u helnaa sibo. Nabixin marna waa helayna, marna waa weynayna.
Sax. Meeqa carruur haysataa?
Afar nuga haysto.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta ka jirta qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa dad badani ay ku cayroobeen, iyadoona ay jiraan dad oon iyo gaajo ay nafta uga baxday. Nuur Bashiir Cali, Telefishinka caalamiga ah ee Hirshabelle TV, magaalada Kismaayo.